Waa la bedelay. Qodob kasta oo dood lasoo barbar dhigay waa la bedelay. Dood ma barbar dhigayo ee dastuurkan meel dhig, maba laga hadli karaba, xagga iskaga dhig ee aan ka hadalno siyaasadda, aan ka heshiino. Taas waa midda aan diidnay. Nama qabato mas-uuliyaddeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna ma qabato, shacabka Soomaaliyeedna ma qabato. Walaalayaal, farqiga ugu weyn oo meesha ka jirana waa meeshaas. Waad weydiin kartiin walaalaha siyaasiyiinta ah, maxaad qabteen oo la diiday, waad dhihi kartiin. Kuwii waxay qabeen noo keenay sidoodii bilxaraf ayagoo aan ku daray. Kuwa aan siyaasiyiinta ahayn, culimada ayaa ra'yi qabtay oo dhahday dastuurku qodobadan inay sidaan u ekaadaanaan rabnaa, sida ay soo jeedeen oo ayagu soo qoreena loogu daray. Niman siyaasiyiin ah qabsadeenaa dheheen qodobkaana in kan lagu bedelaan rabnaa, kanna kan in lagu bedelaan rabnaa. Qodobada qaarkoodna lama qurxanayn, laakiin in la wada jiro, inaan la kala tegin daraaddeed ayaan u qaadanay oo dastuurka loogu daro, loo aqbalay siyaasiyan, go'aan siyaasadeed markay u baahnayd lagu aqbalay. Ku meelgaarnimadii waxay noqotay taariikh laga soo gudbay. Walaalayaal, layskuma beerlaxawsan karo, loona noqon maayo. Qoraxdii shalay dhacday maanta sooma bixi karno. Waagii saaka baryey meeshiisii qoraxda inta ku celino, waagii hadda ha soo barya ma dhihi karno. Dastuurka kumeelgaarka ahay iyo kumeelgaarnimadii waa qoraxdii shalay dhacday. Maanta qorax cusub noo soo dhalataan joognaa. Taasaan ku dhaqaaqaynaa, taasaan ku gudaynaa, taasaan ku meel maraynaa, meel kasta ku tegaynaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.